Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Haddaad hore ila joogtay, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Mid walba haddaad cusub tahay, maxaan kaa rabaa mataqaanaa? Haddaad cusub tahay, waxaan kaa rabaa, waa aragtaa, subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta iyo thumbs up-ka, intaba waa xaggaaga. Haddaa hore ila joogtana iyo share-ka. Soo dhawaada. Aada iyo aad baan iniin salaamayaa. Waa ini jeclahay, Allah ini xafido. Walaalayaal, fadlan fadlan, haddaad isoo booqato ama aada aragto videogayga, please and please, waa ku baryaa, barnaamijyo iyo wax wanaagsan oo aan dalkeena lagu duminayn, ummadeena laysugu dirayn, fidna looga shaqaynayn, laakiin adiga dhalinyarada ah, adiga gabadha ah, adiga wiilka ah, adiga hooyada fiican, adiga aabaha fiicana, moralkaaga iyo niyadaada kor qaadaya, hadday jirto iyo hadday jirinba, baan kuu keenaya. Walaal, adiguna i support garee. Waxaa igu support gareen xoolo isii kuma lihi. Waxaan kaa rabaa keliya share-ka iyo subscribe-tiyo like-ta, intaa igu caawi. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashii Nadiifa Qaran. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo nin maalmahan haystay miidiya oo afar gabdhood oo yar yar ah dhahay waan qabaa. Ninkii ayaan sheekadiisii inii soo ogaaday. Anigu markaan wax arko, ilaa aan raadiyo xaqiiqda, ilaa aan raadiyo waxa jira, ilaa aan raadiyo siday waxu yihiin, ma jecli inaan ka hadlo, because waa nabcaya inay ugu soo noqoto. Ninkaa ilaa maalinta arkay iyo gabdhahaas, waxaan raadinayay what's going on. Ninka markuu dhahay Nairobi baan joogaa, anigu Nairobi 16 sanaan joogay oon ka shaqaynayay, oon meel weliba public-ga oo dadka ay joogaan aan joogo oon ka shaqaynayay. Ninkaasaan raadiyey marka Nairobi ilaa xaaladaheedaan ogahay. Waxaan soo ogaaday oon rabaa inaan inila wadaago xaqiiqda jirta iyo ninku wuxuu yahay. Ninku horta waxa weeye, Nairobi ada aad maqashaan, Nairobi waa meel dhib badan. Ninka aan dadka aan soo marino, inta soo marto way taqaanaa, uma baahna, wayna ila garanaysaa, waan runtaabay dhihi doonaan. Intiina aan arkin Nairobi ow, Nairobi waa meel dhib badan, waa meel nolosheedu adag tahay, waa meel haddaad qof keliya tahay, guriga aad seexanayso kiru kaa rabaa, waxa aad cunayso waa lagaa rabaa. Hal qoloo yaroo intaan la eg baa la wada seexdaa gabdhuhu, oo dabkana lagu shitaa, maalintiina joodariyada waa la tiiriyaa, habeenkiina waa la fidsadaa. Isla qolkaasaa cuntada lagu dhex karsadaa, isla qolkaasaa la wada degan yahay. Waa meel noocaasa dadka aan nolosha fiican haysanin ama qoysaska waaweyn oo haddee Ilaahay wax siiye ahayn. Meeshaas marka gabdhaha yaryar markay nolosha ku adkaato, labay noqdaan: mid jirkeeda ka ganacsata oo madow iyo balaayo u gasha oo suuqa istaagta oo halkaa aada, iyo kuwo is urursada oo dad u shaqeeya. Kuwo kaloo waxaa jira kuwa marka dadka u shaqeeya baa inta badan waxaa hela kuwo u male ay isaga dhigaya niman fiican oo inay guursadaan, inay dhahaan waa inay jecel lahay, inay dhahaan mustaqbal baan kuu samaynaya, oo ay ku dagtaan sidaa. Gabdhuhuna maadaamay nolol haysan, waxaa u fududaata mid kasta oo la hadla oo goorba u sheega inay isu dhiibaan. Shar iyo khayr wuxuu kala kulmaysaba inay isdhiibto, oo maxaa tahay iyo xaggee ka timi aanay dhihin, farxaddii ugu weyneed ay gasho, taasoo keenaysa ciriirka iyo meesha xaaladda ka jirta. Gabdhaha ninkaanu guursaday waa gabdho yaryar oo meesha noloshooda ku adkaatay. Waa gabdho yaryar oo markay arkeen ninkaanuna meelahan uu ka tegay. Ninkaanu waxa weye waa qolada la dhaho takfiirka. Xaqiiqdiisa inii soo ogaaday. Ninkan waa qolada la dhaho takfiirka waay. Takfiirku waxay aaminsan yihiin gabdhuhu haddii aan la qabin inay najaaso yihiin. Waxay aaminsan yihiin naag la qabo inay ninkeeda ay ka furan tahay oo iyaga ma ogiyo wax xalaaliba aanay jirin. Ninkan horta waa takfiir. Sidaa darteed gabdhahan maskaxdu ka qabsaday. Gabdhahan wuxuu ugu sheekeeyey war beena, wuxuu ka dhaadhiciyey iyaga ma ogiyo dadka kaleo dhan inayba diin haysan, Soomaalidan waxa ay haysato iyo waxa ay caabuddo iyo meesha ay u socoto intuba inay shaydaanka cuntada la quutaan, inay maaragtay dhinacaas ay bahalkeeyaan. Xogtooda rasmigaan soo helay, dad u dhow ka warhaaya sheekadooda og, gabdhaha la sheekaystay baan war inay wadaan. Marka wuxuu ka dhaadhiciyey maadaama takfiirku ay aaminsan yihiin iyaga ma ogayo dadka kaleo dhan inay shaydaan yihiin, dadka kaleo dhan inay muslin ahayn, dadka kaleo dhan inay. Ninkan anigu waxaan la yaabanaa oo aan intaa raadinay oo ugu kalifay inaan warkaas saas u raadiyo oon ogaado oon dad badan oo meesha aan ku aqaan aan la xiriiro, waxay ahayd Oo aan raadinta intaa le u gala waxay ahayd, waxaan la yaabay ninku wuxuu yidhi afar gabdhoodoo yar yara oo gabdhaha aragteena baan guursaday. Kow, waa guursan kartaa, waayahay. Markii la weydiiyo la dhahay biilkooda ma ballan qaadi kartaa, muxuu yidhi? Waad dhegaysateen. Ilaah baa keenayuu dhah, Ilaah baa keenaya buu yidhi. Ilaah inuu irsiqa keeno waa la ogyahay, laakiin Ilaahay ma oranin afar naagood guurso, midna haddaad wuxuu hesho si midna ha ku samirto gaajada iyo silaca iyo baabaa, because maanta irsiqeeda Ilaahay ma keenin, muu dhihin Ilaahay. Guurkana Ilaahay sharaf iyo wanaag buu u sameeyey. Arrintaa markaan arkay iyo waxaan badinayaa muslimiintaa kor u qaadaya. Muslimiintu haddaba way joogtaa. Muslimiinta maxaa kor loogu qaadaa? Ma gabdho la rafaadiyo, ma gabdho la silciyo, ma gabdho lagu ciyaaro baa kor loogu qaadaa? Mise waxaa kor loogu qaadaa gabdho subcad leh, guur wanaagsan, guur qurux badan, ubad nolol iyo dhaqaalaba laga dhiso lasoo saaray baa kor loogu qaadaa? Jawaabta idinkaa idinka sugaya. Midda saddexaad, gabdhahan yaryarka ah ninkaasu ma jacayl iyo gogol iyo noloshay u baahnayn bay ka heli karaan? No, haddaan been la sheegayn, because gabadhan wareegtada ah, sidii maaragtay boostadii wareegtada ah, ninka maxaa loo guursadaa? Ninka waxaa loo guursadaa inaad ku nasato, la sheekaysato, wehel ka hesho, garabkaaga aan laga aanu cidlo noqon. Laakiin markaad guri joogto oo caawa dhan gurigaasu cidlo yahay, 3 beri gurigaanu cidlo yahay iyo saddexdoodii maalin, lix dharaarood, maalinta dambe lagu yimaado, lagaba yaababa maalintii adiga aad lahayd in dana la yeesho, ilaa qofku waa bini aadan, ama safar la aado ama meel kale la aado. Guurkaas ma guurba? Taas muu Ilaahay inoo sheega? No. Guurka farxadiisuna taas maaha, waxa laysu guursadana taas maaha. Afarta naagood nimanka guursada oo Ilaahay u baneeyey oo ay tahay marka afarta uu heli karo, horta kow waa inuu haysto wuxuu siin lahaa. Ilaahay baa aayadihiisa ku sheegay. Marka taasay ahayd horta wixii aan raadinayo oo iigu darayd, waay ninkan uu saa u leeyahay. Ilaahay baaba sheegay in horta markaad wax guursanayso aad kafaala qaadi karto, ciyaalka imaan doona aad ka warhayso, iyaga nafkooda nolol gelin karto, dhinac walba ku qancin karto. Muxuu yidhi? Ilaahay baa ballan qaado, Ilaahay baa quudinaya, Ilaahay baa u keenaya. Tan hadday maanta waxeeda lasoo waayo, dee Ilaahay ku samirto, Ilaahay baan maaragtay maanta irsiqeedii qorin. Waan raadiye marka what's going on, maxaa socda? Midda labaad, waxaan ninka waxaa la yidhi waa takfiir, waa qolooyinka aaminsan gabadhu hadday ba shan iyo lix in lagu guursan karo, afar iyo shan hal mar guri geli karaan, meel wada joogi karaan, waxaan iyaga ahayna aanay muslin ahayn, waxaan iyaga ahana aan run sheegayn, muslinkan iyo Soomaalidan iyo dadkan ay ku dhex jiraanna ayba khatar yihiin, oo shaydaan la quutaan, oo shaydaan la sheekaystaan, oo shaydaan wax la cunaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma najina, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Adduunka maanta halkaasaan maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Laakiin maxaa sabab u ah marka gabdhuhu markay baahdaan ma inay isbahdilaanba, mise waa inaad isagoo wuxuu ku yiri Ilaahay baa irsiqaaga ballan qaaday, iska dulqaado, maalintaad wax kuu soo helana cun, maalintii kaleetana iska gaajaysno, dee irsiqee Ilaahay baa ku siinaya. Adigu maad Ilaahay isku xirto oo Ilaahay ka sugtid inaad adigu nolol ku noolaato, adigu waxa Ilaahay irsiqii kuu qoray aad raadsato, maalintii Ilaahay irsiqaaga uu ku waayana gurigaaga iska gasho, maalintii uu ku helana iska cunto, intaad isaga u daba fadhiisanayso. Ilaa adigii isagu Ilaah waa u simantihiin, kaama xigo. Taas anigu waxaan u macnaha aan eedeeda saarayaa gabdhaha waay, because gabdhihii baa jiib noqdeen, gabdhihii baa waxay noqdeen waxaan inta kalsooni ka qabin, gabdhihii baa waxay noqdeen wax waxay u nool yihiin iyo wax kalena aanay jirin, aan ogeyn, because waxa weye waa meeshay joogaan, waa guryaha lagu koriyey, waa sida loola dhaqmay. Tii marka maxay keentay? Inay gabdhihii noloshoodiiba aamini waayaan. Marka horta ninkii waa sheekadiisi waa halkaas. Ninkan waa takfiir, waana waxayna aaminsan yihiin intaasoo naagood in guriga lagu hayn karo, hal mar la wada joogi karaan, waxa dhiba hadday qadaan iyo hadday baahdaanna aanay ay shaqadooda ahayn. Dadkan kale ay ku dhex jiraanna inay kasoo dhex baxaan, iyagu is urursadaan, iyagu isu yimaadaan, halkoodaas wada joogaan. Maxay ahatay hadalladiisana way ku jirtay, kuwo kale xataa waa waxa weye waa ballan qaadi karaan. Marka halkaas weeye ninka sheekadiisu. Hadday kaa qarsoonayd, waxaan kuu soo ogaaday inuu yahay qolada takfiirka ah oo aaminsan Soomaalida inay iyagu yihiin shaydaan, iyaga iyo waxay caabudaanba, laakiin iyaga keliya ay tahay. Gabdhahaasuna ay ahaayeen gabdho nolosha ku adkaatay, sidaa darteedna gacanta loogu dhigay, haddana gacanta loogu haysto. Xaq adaan baa dhacaya. Marka walaalayaal, Gabdho, waxaan idin leeyahay, please and please, Ilaahay isku aamina, Ilaahay aamina, irsiqaaga aamin, ha isbahdilin, ha isku bahdilin waxaasoo kaleeto. Ninka noocaa u hadlaya, ninka waxaas aaminsan, ninka maaragtay sidaa kuu bahdilaya, ha aaminin. Ilaahay aamin, guur fiicanna raadso. Kaasu ninkuma haddaba nin ma haysatid. Nin baan haystaa ma kaa dhegaysanayo, ma haysatid nin. Nin waxaa la dhahaa markaa haysato waa in wehelkaaga uu joogto yahay, waa in wehelkaagu hadduu xataa naa kala guursanaya markaa ubadkaaga iyo gurigaaga uu buxo oo aadan cidlo joogin. Laakiin waan guursaday, sidii bil dhalataan 5 beri 6 beri saa u wareegeysanaya, cidlo u fadhinaya, nina waa i qabaa baan leeyahay. War guryihiina ku ekaada oo naftiina aamina gabdhow. Gabdhow, naftiina aamina oo Ilaahay ku kalsoonaada oo yaan laydinka dhaadhicinin. Adiga irsiqaaga maalintan kuu helan waa kuu keena. Adigu irsiq baad leedahay, ninkaan irsiqa laguguma dhiibin. Ilaahay adiga irsiq buu kuu qoray, bini aadan buu kaa dhigay, maskax buu ku siiyey. Aamina gabdhow oo iska daaya daciifnimada aa ku jirtaan. Barnaamijka share gareeya. Arrintii waa kaasa, codad waa hayaa, maynii daaraa codadka? Bal waxaan sugayaa horta saa usoo jawaabtaan, insha Allahu tacaala. Arrintaas soo baara idinka nafkiinu, soo ogaada maxay ahaytoy. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkii xaqiiqda ii keenay, formationka keenay. Xataa waxaan hayaa sawiro, xataa waxaan hayaa meeshii ay joogaan, Nairobi ka joogaan, habka ay qoladaas u shaqayso, meelaha ay ka dhisan yihiin, siday gabdhaha ula dhaqmaan, sida gabdhaha markii laysu keeno loo maskaxda looga bedelo, waxaasoo dhan. Marka waxaan leeyahay, war gabdhaha Nairobi joogow, digtoonaada. Gabdhaha Soomaaliya joogow, digtoonaada. Diintiina duulaan lagu yahay, dalkeenna duulaan lagu yahay. Waxaanaad arkaysiin ee nabadda inoo diidan, ee maaragta inaan fadhiisano diidan, waxaweye waa takfiir. War hooy, aan iska ilaalino. Aad iyo aadna waxaan rajaynayaa culimadu inay gabdhaha ka wacyigeliso waxaanoo kaleeto. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkana shareka iyo liketa iyo commentiga ugu roonaada in leeyahay. Hadii saaxiibayaal, saaxiibayaal, bye.